Joogtiin, soo dhawaada. Waa saaxiibkiina Casooya. Weli waxaa joogaa magaalada Baraawe. Waxaa ku suganahay xeebta aadkii aadka u baaxadda weyn ee magaalada Baraawe. Waxaan kaga suganahay qaybteeda Wadajir. Waxay leedahay Dayax, sidoo kale waxay leedahay Baqdaad. Dhalinyaro fara badan aa ujeedaan sida aad muuqaalka ka arkaysaan. Halkan waxay u imaadaan inay maalinta Jimcaha ku damaashaadaan, maxaa yeelay sida caadada ahba magaalooyinkeenna inta badan xeebtu xeebahooda waxaan tagnaa maalmaha Jimcaha ay u badan yihiin dhalinyarada, waayo waxbarashooyin goobii waxbarashaha fasax ah, qof walba wuxuu fursad u haystaa inuu yani markaa kubad ciyaaro, iska baashaalo. Marka hadda dhalinyaro fara badan, kuwa yaryar, kuwa dhexaad, kuwa waaweyn aa halkan ku damaashaadaya. Sidoo kalena waxaa meesha ka marneen kalluumaysatadii aa joogto oo howlahoodii maalmeed iska wato. Runtii waxaa ka socda baashaal aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu farxay markii aan arkay. Waana magaalo qurux badan runtii. Markay magaaladu tahay magaalo xeebeed, waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah dalxiisyada, quruxda iyo weliba inay markaa dhallinyaradooda inta badan ay haystaan meelo ay ku damaashaa tagaan maalmaha aysan waxbarashada aadin amaba aysan waxba baranin ama markaa la shaqeynin, sida Jimcaha iyo Khamiista oo kaleete. Waayahay, haddana waxaa ila joogo Masar Cumar oo ka mid ah runtii dhallinyarada badleyda ah halkan ku shaqayso, sidoo kalena ka mid ah dhallinyarada degmadan Baraawe. Waa ku dhalataan u malaynaa?
Saxa, waa ku dhashtay, nacam.
Waana ku soo barbaartay?
Haa, waa ku soo barbaaray.
Waayahay Cumar, waxaa ku faraxsanahay horta inaan Baraawe idinkula suganahay. Runtiina aan idin waqti idinla qaadanayo maalin Jimcana ee tahay. Waxaan kaa rabaa bal ka waran maalinta Jimcaha xeebtan quruxda badanna, maadaama uu Ilaahay idin siiyey reer Baraawe. Maxay qabtaan dhallinyarada inta badan maalinta Jimcaha oo xeebta imaado?
Wallaahi maalinta dhalinyarada xeebta ay imaadaan farxad iyo reereen kuleeto. Waa ujeedaa bilooniya dheelaan, qaarni macnaa meel kale, macnaa qaarni badday ka imaadaan, ma fahantay? Nin kasta macnaa mashquulkiisa badan, laakiin Jimcadii xeebtan waxay u imaadaan inay ku raaxaystaan, ay bilooni ku dheelaan, ay qabaystaan, ya ay macnaa jilaan ay aadaan, ma fahantay? Xeeb labaadaa jirto.
Aad u weyn. Waa gartay Cumarow, adiga sida aan maqalka ku haysto waxaa ka mid tahay dhallinyarada badda ku shaqayso.
Sax ah, waa kamid Haa, kalluumaysataan ka imaadaan.
oo kalluumaysatada. Doonleyda ma doonaa wataa?
Doonaa Wataa.
Naaquuda maa tahay mise?
Naaqudaan ahay.
Okay, hal mar waxaa noo sharaxdaa naaquudaha iyo qofka baxriga caadiga ah, maxaa farqi u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin macnaa ninka naaqudaha waxaa waaye midka oo macnaa dadka dhan oo maamulo, macnaa waxay loo baahan inas dadkaas uu tilmaamo.
Kabtankii doonta waa.
Aa, kabtanka doonta waaye. Kala dambeynni waa jirtaa, macnaa naaqudaha waxa USA oo raali ka ahaynin baxariga ma sameeyo, baxarigani wax USA raali ka ahaynin naaqudahani ma sameeyo.
Okay, waa nidaamaa lagu shaqaystaa.
Nidaamaa lagu shaqeeyaa.
Okay, marka
Waa kana baxariyeyni waa kusoo darra waa.
Waayahay, waxaa kaloo nala joogo naaquudo Cumar, ninka la shaqeeyo saaxiibkiisa, asagana baxri kale ah, Axmed Maxamed Amiina nala joogo. Maxamed Amiin, maadaama aad tahay badley, dhalinyarada Baraawana aad ka mid tahay, bal ka waran damaashaadka maanta Jimcada horta xeebta?
Wallaahi maasha Allah, horta maanta waan baashaalna, Jimco waaye. Ilmaha baloona dheelaya, ma fahantay? Marka annagana waxaa u maanay doontiina inaan sameyno, inaan isku shaqaysano.
Okay, doonta waa la diyaariyaa inta aanan lagu shaqo tagin, soo maha?
Doonta waan u jabsan inaan sameynaa rabnaa, ma fahantay?
Dhaawaca gaaray. Waayahay, Cumar, saaxiibkeena Cumar wuxuu noo sheegay niyow Maxamed Amiinow in maalinta Jimcaha dhalinyarada ay imaadaan xeebtan, qaarkood kubadda ay ku ciyaaraan, qaarkoodna ay si kale ugu baashaan, kuwo ay quweystaan. Hadda damaashaad oo yani ay ka socoto xeebta Baraawo. Marka ma Jimcaha keliyaad leedahay arrinkan wuu jiraa iyo baashaalkan, mise meel walba, yani maalin walba ay dhacdaa oo dhalinyaradu way imaadaan?
Wallaahi xeebteena haddii runta la sheego, xeebteena biyaha markay aari tahay baloona lagu baashaalaa maalin walba. Jimcaha keligii le maaha, khamiistii, jimacdii, xilli walba waa la dheela, waa la baashaalaa, dalxiis waa la iska imaadaa.
Khamiistii Jimcada loo badan yahay.
Haa, Khamiis Jimcaha loo badan yahay. Waayahay, dadkana daawanayo, Cumar, ugu dambeyn maxaad leedahay Soomaalida uga faa'iidaysanay? Dad badan ana daawanayo.
Sax, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama aan.
Xasan Sooya aan la joogo, zaa'id aan farxanahay. Farxaddeeda horta maanta ma la qiyaasi karo.
Thank you, brother.
Mar badan aan rajeeyay inaan Xasan Sooya aan macnaa clipkiisa aan la duubo, ma Ya.
Maasha Allah, thank you. Thank you.
Maanta macnaa baraa waa ila imaada, Xamar baa in badan waa raadiyey, macnaa mala kulmin.
Asaa ku soo doontay.
Laakiinse Maanta usaa ay soo doontay, zaa'id aan u faraxsanahay, maasha Allah, kal iyo laabaan u faraxsanahay.
Thank you, brother. Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Adiga hal iyo laba maxaa ku reebanay, Maxamed Amiin, ummadda?
Asxaabteyda dhan oo Xasan Zooya waa lii salaame. Taageeraha Xasan Zooya aan kamid ahay, ma fahantay? Muddo dheeraan raadinaya inaan la duwo TikTok, Xamar aan ka waana. Marka Baraa waan imaadeen, ma fahantay?
Maasha Allah. Okay, waxaan u malaynayaa waxaan kaloo dhihi karnaa dadka Baraawe kusoo dhawaada, waa goob dalxiis, noo soo damaashaa taga.
Goob degan waaye be.
Ah, maasha Allah, noo imaada. Welcome to Baraawe idin leeyahay.
Imaada, noo booqa Baraawo, waa kee, welcome.
Waxaan idin leenahay marka welcome to Baraawe, guys, soo dhawaada.
Waa.